Waxaa ka macsiyaystay mataqaanaa Etoobiyana ka macsiyaysta oo ilma wacallaahu ka dhalay ay leeyihiin kuwii diinta u soo doona jiraa maanta saas ku hadlayo. Nima yahow, waxaan u arkaa arrinta iyada aflagaadan u arkaa, dhaqanka Soomaaliyeedna ka fog, laakiin waxaan rabaa inaan mid idiin sheega keliya ayaan rabaa. Laba arrimood inaan idiin sheegaan rabaa. Koonfur Galbeed annagaa ogoo ka warqabna. Gobolkan hadda aan joogno oo leeyahay Gadana, Etoobiyaanaba jooga oo magaaladan Garbahaarey waa joogaan. Hal gabaroo Soomaaliya u gelaysaa ma jirto. Laakiin annagu waxaan hubnaa oon Ilaahay agtiisa aanan ku dambaabayn oo aanan ku dambaabaynoo anigoo Xasan Weliya aan indhahaygu saaray, indhahaygu aan saaray gabar 17 jir, 18 jir ah oo afka rooseeto loo marsatay oo halkaas indhaha wax guudan marsatay oo wejiga wax birbirqaaya ku daadsatay oo la wado oo xerada AMISOM loo wado ee Yugandheeska loo wado, anaa indhahayga saaray oo ku dhaxdoo ku bariday. Subaxii la gelshay, subaxeedii kale anoo shaqa u socdo meesha galayaan, gabartii shalay la soo gelihayaan meesha ku arka. Asaar naaya, meesha maxaa ka soo doontay? Waaba sakhraansan tahay. Yah yah, ha nimana meesha xale yah asaariyaa, masaasaa xaalkiinu? Haa, weli meesha jooga ka bixiya meesha. Markaasaa albaabkaas waxaa la keenay wiilal Soomaaliyeed istaafoo ciidan ayaan dhignay. Kuwii waxaa sameynaya gabdhaha Yugandheeska u guyahaya waa kuwa maanta Xamarka hadlaya waayo, kuwa maanta Xamarka hadlaya ee Koonfur Galbeed raba inay aflagaadeeyaan waa kuwaas shalay gabdhaha u geehaya. Waxay gabdhaha u gey jireen odaygii Tansaaniyaanka ahaayoo la dhahaya Mihiga. Waxay gabdhaha u gey jireen ninkii la dhahayay Gabre ay gabdhaha u gey jireen. Waxay gabdhaha ilaa iyo hadda u geeyaan, ilaa iyo hadda u geeyaan, naaw u geeyaan kuwa xerada AMISOM jooga ee Afrikaantii, caddaantii, Itoobiyaanka laftirkooda isugu jiray hadda gabdhaha u geeyaan. Weliba waxay keeneen qorshe kale oo intaas ka weynay keeneen. Waxay keeneen in gabadhii yarta oo guriga kuu joogta inta baasaboor loo gooyo, tikid u gooyaan, inay kaa xadaan ilmahaaga, ay kaa dhoofiyaan oo ay u dhoofiyaan magafe u dhoofiyaan, oo magafe markuu soo qabsado intay kugu soo laabtaan gurigii maadaan, adeer, gabadh ma kaa maqan taha? Haa, ar gabadha iga maqan. Gabartaada waa la ogaaday, haye, waa tahriibtay, asaa tahriibiye, ogow yaa, asaa tahriibiye, ogow, asaa tahriibiye. Gabar ma kaa maqan taha? Haa, gabadhaada waa tahriibtay, waxay joogtaa meesha la leeyahay Liibiyay joogtaa. Haye, marka nimanaad soo hadleenoo ninkii gabadha u xiran tahay waxaa lagaa rabaa $20,000, $20,000 lacagtaad bixinaysaa, tigidkiiyo baasaboorka laga goyaha iyo faa'iidadii inta kale magafa loo dira. Nimankaas waa nimankii ganacsigaas bilaabay, suuqaas bilaabay weeye. Kuwa Muqdisho maanta jooga ee dhahaya reer Koonfur Galbeed waxaa fuulay Etoobiyaana fuulay, waa kuwaasa kuwa saas bilaabay. Weliba waa shaqaalaha u shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, niman agaasimiyaal ka ah hay-adda socdaalka arrintaas shaqada ku haya. Kow, markii Itoobiyaankii Muqdisho ay soo galeen, xaafadaha qaarkood Itoobiyaanka waxaa ka socda dagaala ka socday, waa lagu xabadyahay. Xaafadaha qaarkoodna nabadgelya ku joogeen, lama xabadyahi. Markaa runta idiin sheego, Kaaraan iyo iskuulkii Maxamuud Mire, nimankii Itoobiyaanka ee la dejiyey, Sanca la dejiyey, ee mana baashi la dhahaya ee Beexaani deganaayeen, nabaday qabeen, nabad ay qabeen kuwaas, nabaday qabeen. Maqaayaday isgalaayeen, asagoo qori wadanow wuxuu galayay tamajare, madaxa loo xiiraayay. Ayaan Warsamay, walaashay macaan, waa ku salaam abaayo, waa ku salaam walaashay. Markii aan weydiinoon idhaahno, war nima yahow, nimankan Itoobiyaanka ahoo Meelahaas markay joogaan qoryay wataano difaacay ku jiraane. Kuwaan meeshaan idiin jooga oo iska tamashlayhayo oo timaha loo jiraayo oo mataqaanaa muxuu ahay maqaayadaha galayo oo maxay yihiin, oo gabdhihiina la jooga, gabdhihiina la sheekeysayo, gabdhuhu ay xerada uga gelayso, maxay yihiin? Waxaan dhaqan maahan, maad ka ceshatiin? Yaa array wiilashaan ma taqaan? Hee, array wiilashaan ma taqaanaa? Maya. Yaa wiilashaan waa Tigree Cusmaan. Yaa waana la dhasheen nimankan, waa Tigree Cusmaano. Mahan waxay ku joogaan nimanku waa walaalahayna. Kuwii dhahaye, kuwii saas dhahaye, maanta Koonfur Galbeed waxay leeyihiin waxa hadlaaya waa ilmihii wacalada ay idinka dhaleen Itoobiyaankii. Bal kuwaa saas la dhahayay ilmihii ay dhaleen aawen ayagu? Marka aan isweydiinay, gabar xero ciidan gashay iyadoo badqabta ka soo bixi maysa, annagu waa ogsoonnahaye, ilmihii ay dhashay sow idiima joogaan idinkuna? Waryaada, war waa iska warqabnaa, waa is ognahaye, ummadda Ilaahay ka daaya aflagaadada. Waxaa maqli jiray odaga, waxaa maqli jiray habarta leesa. Warnimo yahow, maamul goboleedkan Koonfur Galbeed maxaa idinkaaga dhex lumay? Macdanta idinkaaga dhex luntay Koonfur Galbeed bal maxay tahay, nimayo? Bal soo sheega. Waa la yaaba yahay afka kii qaada. Xalay odagii sokortaa Jaalla Muuse, odagii Xasan Sheekh ayaa xalay sokortaanta ku kacday. Yaa dhakhaatiir waxaa laga diray isbitaalkii Digfer Ordogan loo baxshay. Yaa dhakhaatiir xal laga diray, sokortiisa cirka la dejiyey, tani xala daawo lagu wado, faleebooyin ku suraayeen. Markaasoo Lafta Gareen, Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Baraawe, Baydhabo, Baraawe, Lafta Gareen oo ku waasha xalay. Waxaasuu tirihay, wuxuu ku hadla xataa waa la garan waayo. Marka nimankii Tigree Cusmaan ahaay ilmihii ay dhaleen oo ay Kaaraan iyo mataqaanaa iskuulka Maxamuud Mare loogu galaya annagu ogsoonna ay ku dhaleen, kuwaas xaggee la geeyey horta? Waa su'aale, ma is weydiiseen? Waryaada, ummadda Ilaahay hadday idinka xishoohayaan, annagaa idinka xishoohayn. Koonfur Galbeedna annagayna la dhasheenoo walaalahay yihiin. Ceeb iyo aflagaadana uma ma dhihi kartaan. Annagaa u joogna, annagaan u hadlayna, annagaana xaqiiqda dhabtaa sheegayna. Islama yaabtaan, islama yaabtaan, wallaahi islama yaabtaan, wallaahi islama yaabaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sacuudigu waxay dhahaan jaraar, ay dhahaan ninka naagaha gada, waxay dhahaan jaraar, ay dhahaan jaraar ay dhahaan. Dad badanoo reer Sacuudiga waa joogaan, kuwo badanoo jaraariin ah oo gabdhaha gadi jiray oo mataqaanaa sheegaayo arya arey waxaan kuu hayaahe gabar bacdiya bacdi ahaan kuu hayaa oo saas loo furnaan kuu hayaa. Haye, gawaadna waa la dhahaa, gawaadna waa la dhahaa. Kisteeda dhalahoo faradhaqaa isi, waa luuqadooda waaye. Kisteeda dhalahoo faradhaqaa, waxaan faraha ku dhaqdhaqdo afmariskeyga isi. Yaa kuwii dhahayaa naqaanaa jooga ay faradhaqi iyo tuur. Yaa kuwii dhahaaye yaa naqaanaa ilma adeerayaalo, yaana laga hadashin. Waxbaan xeerihaynaa, waxbaan xeerihaynaa, waxbaan xeerihaynaa. Waa lays yaqaan, waa isnaqaan, laysu gaban maayo. War jooga, war ummadda Ilaahay bannaanka Ilaahay ka mara, war ummadda Ilaahay bannaanka Ilaahay ka mara, war ummadda Ilaahay dhulkiina hayda deeqo, war dhulkiina hayda deeqo, war dhulkiina hayda deeqo, war dhul waa leedihiin, dhulkiina ku ekaada. War ummadda Ilahay dhulkooda bannaanka Ilahay ka mara. Raxaweyna ku taagan tihiin, oo Digilaad ku taagan tihiin, oo Daarooda ku taagan tihiin, oo carradii Ilaahay meel kastaad u wareegeysa, u mahanaabaysin, aad u wareegeysin. War jooga, war yaa Ilaahay yaqaan. War Soomaali Maxamed ummaddan kaale ee qabta adaadaxa. War kuwan wareersan oo jihada ka luntay, war Soomaaliya qabta. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Haddii dhibaatada ay sii wadaan, annaku waa hadlaynaa. Wallaahi markhaatiyaa laysku furaa. Kuwa jaraar ah ama gawaad ah, qofbasay u taqaan. Gawaadna waa la yihahdaa, jaraarna waa la dhahaa. Carabta waa jaraar, way kuwa naagaha galo. Kuwii saas ahayoo dowladdan agaasimyaalka oo telefishinada soo fadhiisayo, markaan saas u fiirino, aryaha ka makiya, laa ilaaha ila Allah, kan makiya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aan wada dhahnaa. Amaan da ama hadle, armaad joogtaan? War maad joogtaan? Armaa ka daysaan? Ar waxaa waddaan ma ka daysaan?
War ummadda Ilahay dhibaatada ka daaya, war dhulkiina hayda deeqo. Taasna waa taas. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta mid ka mida nabadoonnada beesha Murursade, oo khaasatan nabadoonka aniga mataqaanaa jilibka aan ka dhashay beesha Murursade ka mida, nabadoonkooda guud ah ayaa dariiqayga soo maray. Dariiqayga shalay aniga celceliya Xasan weliga u kaadi, bal u kaadi, arlaysma gaarin, u kaadi. Nabadoonkaygu maanta wuxuu soo qoray: Hawiye wax layidhaaha ma jirto.